Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland iyo madayaha xidhiidhka raashinka qaranka, kana qayb ahaayeen xubnaha kaambeynka ee gobolka Saaxil, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa, gaar ahaan degmada Laasgeel iyo degmada Madheera. Waxaana wafdigani uu ujeeddadoodu daaranayd sidii ay xadhigga uga jari lahaayeen xafiisyada uu xisbiga Kulmiya ku yeelan doono deegaanada oo gaadhaya ilaa 50 xafiis. Guddoomiyeyaasha labadaasi degmo ee Madheere iyo Laasgeel ayaana ka warbixiyey ujeeddada maanta iyo welibana xubno kale.
Waxa weeye wakhtigaan idiin saamaxayn, xafiisyadii degmada Laasgeel weli may dhammaanin. Xumbo weynaa hadhay, Jaleelaa hadhay, Qururuxley baa hadhay, Darar weynaa hadhay, Rabley baa hadhay, Boocley baa hadhay, Alaalcadkaa hadhay, intaasoo dhan Dhabihagooggaa hadhay. Wafdiga oo maxaa ahayde daallan aawadii negaskeenu ka dhigan doonnaa marlabaadka. Nabada dhaantadu aad bay u mahadsan yihiin, dadweynaha sharafta leh meesha ku soo ururay aad bay u mahadsan yihiin. Dee waxaad ogtay ma kuu sheegaa, loo sheegi maayo waxaynu halkan iskugu nimi.
Sidaa la socotaan, weli waxaynu ku jirnaa xadhigka jarkii degmada Laasgeel iyo gobolka Saaxil oo ay ilaa Bulxaar ah. Marka tani waxa weeyaan waa kii 10aad iminkaanu ka jarayna xadhigga. Marka bisikaynu qabanna waxaan leenahay bismillaah, qaba qaba, xaggaa qaba.
Sharafta iyo qiimaha leh, waxaannu idinka mahad celinaynaa taageerada alla garab taagantihiin xisbiga Kulmiye. Waxaannu idiin sheegaynaa may gaadhin xilligii kaambeynka. Kaambeynka waxaa fasaxaya guddida doorashooyinka qaranka, laakiin maanta halkan ujeeddada loo marayaa waxay tahay in la furo xafiisyadii saldhigga u noqonayey kaambeynka xisbiga Kulmiye. Iminkana waxaa xadhigga ka jaraya wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Cumar ayaa ka jaraya xafiiskii. Bismillaah wabarakatillah.
Waxa maanta aynu ku jirnaa waxa weeye badbaadadii waddankeenna. Waxaana inoo badbaadin karaa waxa weeye waa Muuse. Farteennu waa xaggee? Waa Muuse Biixi. Waxaynu ku ducaysanaynaa Muuse Biixi, insha Allah, biidni illah.
Bacda salaan, kolley ololihii inoomu bilaabmin, ololihii wuu dambeeyaa oo wuu inoo bilaabmi doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Ujeeddada safarka iyagana waxay ahayd inaanu xadhigga ka jarno xafiisyo dhowra.
Bilownay Awr Bakadlaan ka soo bilownay, alxamdulillahi rabbi, Burcadaan ka soo bilownay xafiiskii ugu horreeyey, saasaan ku socon doonaa.
Guddoomiyaha kaambeynka ee gobolka Saaxil Cabdilaahi Abokor iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi iyo welibana mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa noo sharafa maanta inaannu furranno xafiisyadii xisbiga ee degmada Mandheera. Insha Allahu beri inagoo furay doono xafiisyadii degmada Buluxaar. Markaa imminka waxaynu soo baxnay mahaarikaynu kambayn keliya, waxaynu soconnaa inaannu xafiisyada furno.
Intaa ka bacdi waxaannu halkan iminka xadhigga ka jari doonnaa xafiiskii koowaad ee Lafaruug, iyadoo ay ka furan tahay Lafaruug oo maanta xadhigga laga jari doono 9 xafiis oo maca magaalada hoose magaalada sareba.
Halkan oo ah magaalada Lafaruug oo ka tirsan degmada Madheera waxaynu ka jaraynaa xafiiskeedii, ayaynu xadhigga ka jaraynaa xafiisyadeedii. Halkanna waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdigana uu hogaamiye guddoomiyaha kaambeynka ee xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, mudane Cabdilaahi Abubakar.
Sida fiican ee ay degmada uga shaqeeyeen oo ku hambalyanaya dadweynahana. Halka waxaa deggan dadweynihii muxtarimka ahaa.
Marka hore waan salaamayaa mudanayaal iyo marweyn. Halkan tuuladan Macaaneeya waxaa laga furayaa maanta xafiis uu leeyahay xisbigu, xisbiga Kulmiye.
Idinkaana hogaaminaya, Cabdilaahi Abubakar baana hogaaminaya. Hayswaalina, ceebtuna idinka idinku hor dhacaysa. Farihii Ciisena halkanuu yaallaa, codka lagu xisaabtamaya ugu badani.
Ugu ballaadhnaa ee xisbiga Kulmiya uu ka furan lahaa deegaamadan waxaannu ku gaadhi doonnaa socod ama aanu gaadhi doonnaa ilaa Berbera.
Jiray haylaawina cududiina iyo muujiya xooggiina. Muuse Biixi Cabdaynu garab u nahay. Macno badan ma samayso guddi yaroo la sameeyaa, guddida in lala shaqeeyaa muhiima. Haddaan guddida aynaan barbar taagnayn, kuwa Maroodi Jeex iyo kuwa Saaxil dee muuqan maayaan.
Aad iyo aad ayaanu u wanaagsanay, xafiisyadii dhammi way noo soo furmeen. Iminkana waxaanu furaynaa xafiis ku yaalla Macaaneeya oo ka tirsan Mandheera.
Tigani oo socodkooda ka soo bilaabay tuulada Aw Barkhadle ayaa soo maray magaalooyinka Dheenta, Dhubato, Laasgeel, Macaaneeya, Makhaayadda Inanta, Abdaal, Lafaruug, Xamaas, Daragodle. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.